الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. Hana la idin saamaxo. Saamaxaadiisii saamaxaad dabadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gelayaa xayaatu maa bayna xayaati dunya walxaaq. Allah subxaana wa tacaala inuu waafajiyo su-aasha marka ugu horreysa ee qabriga la geliyo waxaa la weydiiyo thaabit.
Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Ilaahay inuu ku sugo ayaan. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lillahi rabbil caalamiin.
Guriga goorta maasoo ola dheer ii soo xarooday. Goor filka dhamaada guriga ii soo.
Ninka naga leexaye, ninka naga leexaye.
Hal mar.
Gedi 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 swaay. Gedi.
Waana soo dhaqaajinaa.
Maada taksibu ghadan fabiayi ardin tamuut. Wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta, mudane Cabaas Siraaj, oo nin dhallinyaro aad iyo aad u firfircoon, aadna qiimo u lahaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda ee ra'iisul wasaaraha ugu horreeyey oo xukuumaddiisii uu ka tirsanaabo, waxaan dhammaan ka wada murugoonaynaa geeridaasi naxdinta leh ee wasiirka dhallinyarada uu ku dhintay xalay Muqdisho. Ciidamo sida maaragtay ee wararka maaragtay ee aad ku tabiseenba bahda miidiyaha inay kala shakiyeen. Si kastaba ha ahaatee, tacsiyadaasi waxaan uga wada qayb qaadanaynaa si guud ahaan haddaan nahay hay-adaha dowladda, xukuumadda, baarlamaanka, madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagana hormuud nooga yahay, iyo garsoorkaba, iyo shacbiga Soomaaliyeed intii ehel iyo casabo iyo cashiiro iyo asxaab ay wada ahaayeen. Geeridaasi oo maanta murugada lahayd ee meydkii marxuumka wasiirka maanta lagu aasay isbitaalka Madiina, waxaan dhammaanteennaba aan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu Rabbi naxariistii janna uu ka siiyo, uu siiyo dadkiisana samir iyo iimaan. Waxaana sidoo kale marka aan leenahay hay-adaha dowladda ee amniga, doorkiinnii shariifka ahaa ee xaaladda dalka uu ku sugan yahay, haddii aan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed, sidii la idinkugu talagalay u qaata una guta. Mar welibana waxaan rajaynaynaa inay helaan dalka iyo dadka Soomaaliyeedba amni iyaga ay ku naaloodaan oo aanan jirin siyaabo fara badan ee dilalka oo qorshaysan iyo kuwa aan qorshaysnaynba dad qaaliya ay nooga dhintaan. Wallaahu weliyu tawfiiq walhidaaya.
Xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka annagoo xildhibaanaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed si gooni ay noo taabatay, gaar ahaan golaha shacabka, waa xildhibaan naga tegey. Saa la socotiin, xildhibaano hore oo 18 xildhibaan ah ayaa halkan ku ah, qaarkood ku aasan yihiin, wasiirro ku aasan yihiin. Fariinta maanta u gudbinayna ummadda Soomaaliya waxay tahay waxa weeye, dalkan waxa weeye dad badan ayaa dhiig u daadiyey oo u huray naftoodii, dad kaloo fara badanna dhiiggoodii ayay u huri doonaan. Cabdulaahi Siraaj wuxuu ka mid yahay geesiyiinta Soomaaliyeed oo waddankoodii iyagoo u adeegaya naftoodii ku waayey. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliya dhammaan uga tacsiyeedo geeridaas naxdinta ku timid. Kuma imaan karto oo Cabbaas iyo xildhibaan Cabbaas iyo dhammaan xildhibaanadii ka horreeyey. Xildhibaanada Soomaaliyeed uma baahna ooyin loo ooyo, uma baahna. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin daryeel bay u baahan yihiin. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dhammaan wasiirada, dadka waddanka u adeegaya oo naftooda khatarta gelinaya, waxay u baahan yihiin amni qaran bay u baahan yihiin. Amnigaa qaranna waxaa u baahan dhammaan shacabka Soomaaliyeed baa u baahan. Marka waxaan leenahay waxa weeye, waa ka tacsiyadaynaynaa xildhibaanka, Allah u naxariistee, laakiin in loo ooyo oo loo baroordiiqo keliya halkaa kuma filna. Dhammaanteen waa inaan intaan tifaaxeedanaa sidoo mar dambe xildhibaan maalin walba intaan xildhibaan duugayna, aasan iyo wasiir duugayno, waddankan goddar ayuu ku jiraa. Diyaar waxaan u nahay golaha shacabkii dhammaan inaan waddanka ku adeegno, ummadda Soomaaliya nagu taageeraan arrintan adag oo ku jira waddan godka ku jiro. Laakiin ooyin looma baahna, amni qaran baa loo baahan yahay lagu sugo dhammaan nabadda xildhibaanada iyo wasiirada, dadka waddanka u adeegaya oo khatarta gelinaya. Waana mahadsantihiin. Halkaa xildhibaan Shambar ayaa jooga iyo dhammaan xildhibaanada kale, laakiin waa idin salaamaynaa bahda media, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Nabiyukaa la dhihi doona su-aashaas inuu Ilaahay u fududeeyo aan Ilaahay ugu duceyna, qabrigiisa la waasiciyo. Annagana nin walbo annaga naga mid aakhirada ku xisaabtan, awoodda maanta aad leedahay ku xisaabtami, waxa kaa dambeeya ku xisaabtan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Qadar Ilaahay keena waayo, Allahna ii kasay. Alxamdu alshukru almulku lilah. Waalidkiisa waa jeclaa. Alxamdu alshukru lilah. Waa dhintay, sharafaan ku duugtay. Ninkii dilay ayaa ka ayaan daran. Ninkii oo maaragta ay dilay haddii saan lagu dhaafo oo sidaan lagu dhaafo, waxaa la yidhi karbaashka usha adi lagugu tumo gumadkeeda waa kuu yaallaa, gumadkeeda waa kuu yaallaa. Usha lagugu tumay, karbaashka walaalkaa lagu tumay, gumadkiisa waa kuu yaallaa. Waxii haddii ninkan cadaalad darro oo maanta Cabaas laga dabageen waayo, usha dadka uu ku garaayo gumadkeeda Soomaaliya oo dhan uu u yaallaa. Haddii tan la iska qaban waayo, cadaalad ma jirto, wanaag ma jiro, walaalnimo ma jirto, cadaaladnimo ma jirto, Soomaalinimo ma jirto. Waxaan leeyahay ninkii oo saan Cabaas yeela oo sagaal xabadood ku dhuftay, Ilaahay waxaan ka baryay in laga dabageeyo, in laga dabageeyo jannadii Fardoosi inuu Ilaahay ku bishaareeyo.
Isagoo ahlu janno waaye, waalidoo dhanaa u duceeyey. Alxamdu alshukru lilah. Waalidiintiisaa u duceysay, ninkii waalidkiisa u duceysana waa ahlu janno. Asxaabtiisaa u duceysay, dadkiisaa u duceeyey, walaalihiisaa u duceeyey, dowladda dadka walaalihiisa asxaabtiidaa u duceysa. Dhib ma arkaay adduunya aakharaba, aakhara nimco, adduunna aakhara janno, adduunna joog joogsanuu ku joogay, aakharana jannuu tagaa. Wax habaaray ma leh, mana habaarno, mana la habaarin. Labadii dhashay way u duceeyeen, annaga waa u duceyn, ehel waa u duceeyey. Ilaahay waxaan ka baryey haddii intii damba warasaduu ka tegayna tii dhurowda Allah iiga dhigo. Ilaahay idinkiis warasaduu ka tegayna tii dhurowda Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis Maki iyo Madiine kuwiina geeya Allah ka dhigo. Warasadii dhurowda madigii Daarood Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay gacantii dishay haddii saan lagu dhaafo, cadaaladnimo inay jirin, dowladnimo inay jirin, falkaan ninkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay ka dabageeyo. Gacan Ilaahay awooddiisa Allah ku soo qabto, Ilaahay idinkiis.
Allaha ugu bishaareeyo, martida la jecel yahay Allaha ka dhigo. Dib damba wiilkeena dheeraa macaanaa uma arkayna, Allaha u naxariisto. Alla yaa raxmu raaximiin, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa walaalkay macaan, Alla yaa raxmu raaximiin, jannadii firdowsa aan ugu bishaareeyey. Ilmiinta oo dhan aa u duceysay. Cabaas Siraaji, Alla yaa raxmu raaximiin, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, jannadii firdowsa Allaha ugu bishaareeyo. Waa eheladii iyo qaraabadii iyo gabadhuu ka tegay intana samiri iimaan Allaha siiyo. Alla yaa raxmu raaximiin, Alla yaa raxmu raaximiin. Maamadan
Allah ugu bishaareeyo. Ilaahay idinkiis ummaduu ka tegay, walaal iyo ehel iyo aqrab iyo macaariifo intuba, Ilaahay idinkiis waxaan uga baryahay siday ugu duceeyeen jannada firdows Allah ugu kaso. Adduunyo waa ka tegay, aakhira itaax inuu ku noolaado Allah u kaso. Cadaabta Ilaahay inuu ka wareejiyo oo cadaabta Alle ka dadbo Ilaahayaan ka baryaynaa taas. Rabbigii subxaana watacaalana abuurtay, ehelkiisana, waalidkiisaan, habarartiisaan, hooyadiisaan la dhashay. Maanta calooshaana huraysa, calooshaana Allah noo qaboojiyo. Warsadii ku tagay warsadii waarta Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis calooshana huraysa Allah noo qaboojiyo. Meeshuu ka baxayna bedelkeeda Allah keeno. Gacanta dishoy ka xaq daran Ilaahay idinkiis, Ilaaha awood la awoodda Allah ku qabto, awoodda Allah ku soo aruuriyo. Dowladdana hadday ninkaas xaqa siday tahay ninka gacanta ku dilo, dowladda way taqaan. Ummadiisa dhan ay baryaasay inuu Ilaahay gacanta soo geliyo ninkii Cabdulaahi maanta Cabaas dhulkan dhigay, inuu asagana ka dambaynin, waaritaan usu helin. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Cabaas waa weynay inuu bedelkiis janno Alla ugu bishaareeyo. Adduunyada waa nagu dhaafay, annagana gadaashiis aan fidnoobin. Inta muslimka ay shahaadanaysana jannada fardoos Alla ugu bishaareeyo. Ilaahay idinkiis annan sabar iimaan saadiq Alla na siiyo. Ilaahay idinkiis, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Abtigay Cabaas Allah u naxariisto awalan. Bacdi waxaan codsanaynaa haddaan nahay ehelkiisa, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh iyo dowladda sharafta leh dhibkan falka wixii ka dambeeyay in degdeg emergency wax looga qabto. Waa arrin oo macnaha muhuraan ah. Dhibka asaga gaaray dowladda oo dhan bay u taallaa, waa dhabarjab. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay wax aga qabtaan. Asagana Allah u naxariisto, qabrigiisa nuur Allah aga dhigo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, annagana gadaashiisa Allah nama fidneeyo. Aad baan u xanuunsannay. Ilaahay qabrigiisa nuur Allah aga dhigo. Wixii dilana ayagaa dhib qaba. Ilaa dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha sharafta leh, maxaan ku idhahdaa, kulli madaxda idil waxaan ka codsanaynaa wixii dilay oo falkaas ka dambeeyay in emergency wax looga qabto. Haddii kale waa musuq maasuq iyo micnaha dhibaato aan dhammaanaynin. Saas waa arrintaas annaga micnaha. Asalaam.